Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiskii inoogu dambeeyey, xadiiska 93aad, can Abi Sirwaca, waxaa ku jirtay xadiiska waynu soo akhrinaye, fakarihtu an yaxbisanii fa amartu biqismati. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan nacay an yaxbisanii inuu ixabiso. Xabsigaa maynaan sii caddayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa tafakurka aan ka fakeraayo makhluuqaadka Ilaahay ama aayaadka Ilaahay aan ka fakeraayo, ku tadabburaayo oo u fiirsanaayo, inuu iga xabiso, iga mashquuliyo aan ka baqay, oo bimacnaa aan kaga mashquulo shay cibaade ah. Marka xabsiga waxaa laga tilmaamayaa inuu markaa cibaado ka xabiso inuu ka baqay, inuu ka fekero Ilaahay aayaadkiisa ama makhluuqaadkiisa inuu ka fekero inuu ka xabiso taa u diido. Weji labaadna culamada qaarkood waa sheegeenoo waa in la yidhaahdo waxaan ka baqay dee in markaa maalinta qiyaame uu yacni idib dhigo, kaannahu derajadii kamaalka ahayd inuu ga xabiso aan ka baqay. Saana culamada qaarkood baa u fasiray, macnahaasna ku xambaaray. Waxaynu ku soo jirray baabka ku saabsan baabun fi lmubaadarati ila alkhayraati wa xahi man tawajaha likhayrin cala aliqbaali calayhi biljiddi min hayri taraddud. Baabka ka horreeya nusakhu xoogaa waxay ku kala duwan yihiin wasaa'iri umuuriha iyo umuurihima. Nuskhooyinka qaarkood waxay qorayaan se nuskhadan hayo wasaa'iri umuuriha, marka waxay noqonaysaa in damiirka haada loo celiyo, aakhiro loo celiyo. Laakiin nuskhooyinka qaarkood oo kitaabka ka midi waxay qorayaan baabun fi altafakuri fii cadiimi makhluuqaati illahi tacaala wa fanaa'i addunya wa ahwaali alaakhirati wa saa'iri umuurihima wa taqsiiri annafsi wa tahdiibiha wa xamliha cala alistiqaama. Marka wasaa'iri umuurihima nusakha qoraya waxay u noqonaysaa damiirka hima in looga jeedo adduunyadiiyo aakhiro, yacnii umuuraha adduunyo iyo umuuraha aakhire kale ayay ka fekerayaan, iyo adduunyadu inay baaba'ayso, aynay waaraynin, wakhtigeedu iska kooban yahay, aakhirana shadaa'iddeedu inuu badan tahay, macnahaasay u dhacaysa. Baabkaynu ku jirnaa waa baabka 10aad, wuxuu ku saabsan yahay in khayraadka loo degdego. 94, athaalithu can Jaabirin radia allaahu canhu. Baabkana wuxuu ka yahay xadiiska saddexaade. Laba xadiis baynu ka gallay baabka. Baabkana wuxuu ka yahay athaalisu, xadiiska saddexaade. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaal, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen, qaala inuu yidhi: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayuu wuxuu ku yidhi yowma Uxud, maalintii Uxud, ghaswatu Uxud ama dagaalkii Uxud maalintii u jiray, ayuu nebiga wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ara'ayta in qutiltu fa ayna ana? Waxaad ka warrantaa haddii lay dilo xaggaan ku sugnaanaya, xaggaan gelayaa, ma janna mise naar? Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: fi ljanna, jannadaad gelays, jannadaad ku sugnaanaysa. Fa alqaa tamaraatin, ninkii wuxuu tuuray xabbado timira, xabbado timiraan badnayn ayuu tuuray. Xabbadaha timirtaahoo kunna fii yadih, gacantiisa ku sugnaa. Xabbado timiroo gacantiisa ku sugnaayo uu doonaayo inuu cuno ayuu iskaba quba. Summa qaatala, dabeedna waa dagaalamay ninkii oo gaaladiibuu la diriiray, xataa qutila, ilaa laga dilay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Ninkani ku ahaa riwaayadani ma magacaabin, laakiin riwaayaad kale ayaa caddaynaya. Waxaa la odhan jiray Cumayr ibnu Alxumaam ibn Aljamuux ibni Zayd ibni Xaraam Alansaariy baa la odhan jiray. Cumayr ibnu Alxumaam, Cumayr waa bitasghiir, caynku godan yahay, miimku kor dhigan yahay. Alxumaam waa bidammi alxaa'i almuhmala wa takhfiif almiim, Alxumaam. Cumayr ibnu Alxumaam ibni Aljamuuxi ibni Zayd ibni Xaraamin Alansaariyu, saxaabigaas weeye. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan in nabigu calayhi salaatu wasalaam hadal intan ka badan ku yidhi, oo ku yidhi haddii waxa weeye lagu dilo adigoo sabraya oo ajar niyeysanaya oo soo qaabilayo cadowga ku jeeda oo aan ka daba jeedinin, jannadaad gelays. Ya in qutilta saabiran muxtasiban muqbilan ghayra mudbirin dakhalta aljanna.
Intaasoo shardi hadday dhacaan oo lagu dilo adigoo saabir ahoo sabraya, oo muxtasib ahoo ajar niyeysanaya, oo muqbil ahoo gaalada ku jeeda, oo aan ka jeedinoo markaa mid ka cararay aan ahayn, waxaad gelaysaa jannadaad gelaysa. Marka ninkii waxa weeye wuxuu fogaystay inta uu xabadaha timirtaa cunaayo. Mar hadday jannaduba intaa kuu jirto, maxaad jannadii uga joogtaa buu yidhi. Gaalada la dagaalanoo seefta la dhex gal, dabeedna ha ku dilaan adigana, adiguna galaafo si aad jannada hor u gasho. Yaa waaba nolol dheer iyo wakhti dheer weeye in markaa xabadahan timirta aad cunto aad iska joogto. Waxaa laga qaadanayaa khayrka in loo degdegaa laga qaadanaya. Baabka wuxuu ku saabsan yahay khayraadka in loo degdegu ku saabsan yahay. Munaasabadu markaa waa cadda xadiiska markaa loo keenay. Xadiiska 95aad, alraabicu, xadiiska afraad ee baabku, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra qaala inuu yidhi: ja'a rajulu, nin baa yimi, ila anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu u yimi calayhi asalaatu wasalaam, faqaal, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allahow, Allah rasuulkiisiiyow, ayu sadaqati acdamu ajraa, sadaqateebaa ugu weynaansha badan xagga ajarka? Sadaqadda ajarka ugu weyni waa sadaqadee, waa noocee? Qaala: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadda ugu ajarka weyni an tasadaqa, ay an tatasadaqa, waa inaad sadaqadaysato, min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii taa'oodba midkood la xadfay. Wamaa bitaa'ayn ibtudi qad yuqtasar calaa taaka tabayanu alcibar, waa ka odhanaayo Ibnu Maalik. Waxay laba ta'ood lagu bilaabaa, yacnii mid baa lagu kaaftoomaa. Ka tabayanu alcibar ay tatabayanu alcibar, saasoo kale weeye. Marka an tasadaqa ay an tatasadaqa, waa inaad wax sadaqadaysato. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, waxay ka dhigan tahay marka waxa weeye acdamu ajrantii ku jirtay su'aasha baa halkanna ku soo noqonaysa. Oo macnuhu marka wuxuu u dhacayaa an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mu alghinaa acdamu ajra. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Qaacidadu waata tidhaahdaa su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. An tasadaqa ay an tatasadaqa, inaad sadaqadaysato. Masdarka mu'awalka abaa wuxuu noqonayaa mubtadihii buu noqonayaa. Khabarkana waxaa laga qaadanaya su'aashaa laga qaadanaya. Inaad sadaqadaysato wa anta saxiixun walxaal anta adigu saxiixun aad caafimaad qabto, waa jumla xaaliya. Shaxiixun maalkii jeclaysanayo, maalka marka waxaa ku adag, oo bimacnaa waxa weye maalkii ku masuugaya oo yacni ku dadaalaya maalkii. Shuxiga waxaa la yidhaahdaa bukhlun maca alxirs, waa bakhaylnimo dadaal weheliyo, adduunyadii aad lagu dadaalayo. Wa anta saxiixun walxaal anta adigu saxiixun aad caafimaad qabto, aad wax sadaqadaysato, oo shaxiixun maalkiina aad ku masuugayso, oo aad maalkii marka waxa ku dhabcaalayso, aad maalkii yacni ku dhegantoo haysato. Takhsha alfaqra, waxaad wax sadaqadaysanaysaa takhsha alfaqra, faqrina xaalaad ka baqayso, yacni iyo caydhnimo. Wa ta'mu alghinaa, iyo xaal aad markaa yididiilanayso, damaaciyayso ama rajaynayso haninimo. Inaad wax sadaqadaysto adoo xaalkaa ku sugan baa acdamu ajraa, weynaansha badan xagga ajarka. Walaa tumhil xataa idaa balagat alxulquuma qulta lifulaanin kada walifulaanin kada. Walaa tumhil, ha u kaadin wax bixinta, xataa idaa balagat alxulquuma, ilaa naftu ay soo gaadhayso hunguriga ay soo gaadhayso, ilaa naftu hunguriga ay soo gaadhayso, qulta aad tidhaahdo markaas, waa idaada jawaabtii, lifulaanin kada, hebel waxaasaa u sugnaaday, walifulaanin kada, hebel kalena waxaasaa u sugnaaday. Waqad kaana lifulaan, waqad kaana waa ahaaday, ay huwa maalkaasina lifulaanin hebel mid u sugan buu ahaaday. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Alxulquumu majra nafas, xulquumku waa hunguriga marka waxaa neeftu ay marayso, neeftu ay marayso, majra nafas. Mujraa iyo majraa labada waa loo dabdiyaa. Majra waa makaanu jarayaaniha, waa meesha neefsigu marayo, ka hawadu marto waxaa la yidhahdaa hunguriga cad iyo hunguriga madow bay kala yihiin. Marka midna cuntada iyo cabbitaanka ayaa maraya oo waa mariiga.
Midna waxa weeye neefsigaa maraya, laakiin cunto iyo cabbitaan ma maro. Kan cad neeftaa marta, kan madowna waxaa marta cuntada iyo markaa sharaabka ayaa mara. Mujra haddii la yahay waa makaanu ijraa'iha, waa meesha la mariyo. Majra haddii la yahay waa makaanu jarayaaniha. Xoogaa daliilfaalixiinku wuxuu odhanayaa mujra waa bidammi ilmiim, marka makaanu jarayaaniha weeye. Marka makaanu ijraa'iha inuu yidhahdaa fiicnayd, oo waxa weeye majra markay tahay makaanu jarayaaniha noqonaysa. Marka nadar baa ku sugan siduu cabira. Marka alxulquumu majra nafas, xulquumku waa hunguriga cade, waa meesha neeftu marto. Waalmarii'u, marii'una waa hunguriga madowe, majra aldacaami waasharaab, waa meesha cuntada iyo cabbitaanku ay maraan ayaa la yidhahdaa marii' la yidhahdaa. Bacdi waxay u dabdiyeen walaa tumhilu xataa idaa balagat, marka bilrafci waaljasmi. Haddii markaa la jasmiyo waxay noqonaysaa nahyi, laadu naahiyay noqonaysa. Haddii waxa weeye markaa la jasmin waayo la rafciyona waxay noqonaysaa laadu naafiyay noqonaysa. Laakiin markaana waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu inay nafyi tahay laakiin macnuhu nahyi u dhacaayo, walaa tumhilu marka la yidhaahdo waa dabdi kale. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nin su'aalay oo ku yidhi sadaqo teebaa ugu ajar weyn. Wuxuu ka weydiinayaa nooc ahaan teebaa ugu fadli badan. Marka sidee la yahay sadaqadda la baxsado ayaa fadli badan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay wakhtiga qofku nool yahay ee caafimaadka qabo ee markaa waxa weeye faqrina ka baqaayo, haninimona rajaynaayo, ee adduunyadiina markaa waxa weeye aanu ka niyad go'in, xaaladdaa wuxuu bixiyaa inay ka fadli badan tahay marka waxa weeye niyadiisii adduunyada ay gaabatay oo is yidhaahdo waad ka socotaa tanoo waad dhimanaysaa. Waxaa ka fadli badan wakhtigaad caafimaadka qabtay aad ladan tahay ee faqrigana ka baqayso, khanimadana rajaynayso, nolol badanna aad rajaynayso, aad caafimaad qabto, wakhtigaa waxaad baxsataa fadli badan. Waxay ka fadli badan tahay marka sakaraadka iyo geerida waxaad baxsato ama ku dardaaranto. Ya waayo dee kani adduunyadii isagoo jecel, maalkii ku adag, waxbixintu ay ku adag tahay buu naftiisii ka soo jaray. Laakiin kan kale kollayba wuxuu is yidhi waad socotaayoo tan ka socotaay, bal waxaa ka horreeyaan. Marka isku si kuma aha. Yacni waxa weeye kani markaa mujaahadada iyo naftiisa siduu ugu dhibaayey soo saaritaankeeda ka soo bixinayey, bixinta uu bixinayey siduu ugu dhibayey naftiisa iyo kan kale isku mid ma aha. Marka sidaas aawadeed buu kani ajar badanaya, oo mar kastoo dhibta lagu bixinaya ay badan tahay iyo dhibaatada jirtaa iyo sida markaa qofku ugu adag yahay ee Ilaahay dartii isaga soo jaray, dee fadligeedu wuxuu noqonayaa mid weynaanaya. Haw kaadinin ilaa intay naftu hunguriga soo gaadhayso, dabeedna markay hunguriga soo gaadho aad tidhaahdo hebel intaasuu leeyahay, hebel kale intaasuu leeyahay, hebel kalena intaasuu leeyahay. Cibaarada saddex baa la sheegay: qulta lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan. Siiqadana waa la kala beddelay. Ma isku nooc baa loo jeedaa mise way kala duwan yihiin? Ahlucilmiga qaarkood waxay isku nooc baa loo jeedo dhammaantood waa almuusaa lahu, saddexda noocba waa kuwo loo dardaarmayo. Oo lifulaanin kada waa wasiya, wa lifulaanin kada waa saasile, waqad kaana lifulaan iyaduna waa wasiya. Bacdu ahlicilmi saasay mareen. Bacdu ahlicilmina waa kala duweenoo waxay yidhaahdeen labada hore ha laga dhigo marka waxaa dardaaran, ta saddexaadna waariskii dhexlayey weeye. Ya ila wuxuu aqbali kari lahaa inuu markaa yacni xadgudub la yimaado meydkan sakaraadaya, qofkan sakaraadaya, oo uu markaa wixii uu qaadan lahaa wax ka mida u diido iyo inuu wixii u oggolaado. Marka bacdi baa waxay ku xambaareen culamada ka mid a waqad kaana lifulaanin inuu waaris yahay kani, oo isagana markaa muqdurkiisii uu sidii ugu taqriiriyey, ya sidaa ugu taqriiriyey. Marka culamada qaarkoodna saasay u kala duween. Weji labaadoo ka fiican baa jira kaas, oo waa in la yidhaahdo kan dambe waa iqraar, waa qirasho uu u qiranaayo cid dayn ku leh. Oo markuu labada hore u dardaarmo uu yidhi hebel waxaasaa u sugnaaday, hebelkana waxaasaa u sugnaaday, bimacnaa siiya, oo ay ka dhigan tahay awsaytu lifulaanin kada, hebel waxaan u dardaarmay waxaas, wa awsaytu lifulaanin kada, oo wasiyo quman ay tahay. Ayaa kii saddexaad wuxuu yidhi waqad kaana lifulaan.
Hebel waxa u sugnaa oo uu lahaa waxaas. Marka kaa dambe culamada qaarkood waxay ku xambaareen iqraar, yacni dayn uu ku leeyahay inuu u qiranayo oo uu leeyahay yacni markaa xoolahaasuu igu lahaaye siiya. Calaa kulli xaal kay doontaba ha noqotee wakhtiga noocaasa in lala sugaa waxay noqonaysaa mid laga fadli badan yahay. Duyuuntana haddii marka waxa weeye uu yahay dayn xaalli ah oo qofka laga rabay oo aan marka waxa weeye wakhti dambe mid loo qabtay aan ahayn, dee inuu hor ka bixiyo weeye, inuu meermeeriye ma aha. Matlul ghaniyi dulmun. Qofka marka waxa weeye haniga ah ee hodanka ah ee wax haysta, meermeerinta uu meermeerinayo qofkii daynta ku lahaa uu hore u siin waayo waa nooc dulmi ah, waa nooc dulmi ah weeyaan. Xadiiska 96, alkhaamisu, xadiiska shanaad, can Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam akhada sayfan yowma Uxud. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Anas ibni Maalik inuu markaa sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam akhada qaaday sayfan, seef buu qaaday, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam seef buu sare u qaaday. Fa qaala wuxuu uhi: man ya'khudu minii haada, man ya'khudu minii, yaa iga qaadaya aniga, haada kan oo seeftan ah yaa iga qaadaya. Yacni sayf fii lugati alcarab waa mudakar, laakiin inaga afkeenna waa mu'anas. Markaa saas aaweed ba haada u leeyahy. Meelaha qaarkood bee ta'niiska iyo tadkiirku iskhilaafaya, inaad ku baraarugsanaata. Man ya'khudu minii, yaa iga qaadaya, haada, yacni kan oo seefta ah. Fabasaduu aydiyahum, markaasaa saxaabadii joogtay baa gacmaha soo fidiyey. Yacani dad badan baa gacmihii soo taagay oo mid waliba doonaayo isagu inuu ka qaado. Kullu insaanin minhum yaquulu ana ana, qof kastoo ka midii yaquulu wuxuu odhanayaa ana ana, ay ana aakhudu, anaa qaadaya, ana aakhudu, anaa qaadaya. Marka waxaa loo soo celiyey takraarka loogu sameeyey ana tawkiid la adkaynayo daraaddeed. Kulli xagga lafdiga waxay ka tahay mufrad, laakiin xagga macnaha dee wax cumuum bay faa'iidaysaayoo jamc bay ka tahay. Saas aawadeed haddii damiirka loo celinaayo la ifraadiyo waa biictibaari lafdi, xagga lafdigaa loogu celinaya lafdigay mufrad ka tahay. Haddii damiirka loo celinaayo la jamciyana waxaa loogu celinayaa biictibaari almacnaa. Marka hadda waa la ifraadiyey damiirka loo celinaayo. Yaquulu wuxuu odhanayaa, ay huwa kulligaas, ana ana, anaa qaadaya, anaa qaadaya. Qaala wuxuu uhi: faman ya'khuduhu bixaqih. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faman ya'khuduhu, yaa seeftan qaadaya, bixaqihi, xaqiisa yaa ku qaadaya, xaaluu xaqiisa ku dheehan yahay yaa qaadaya oo xaqeeda ka soo baxaya. Fa axjama alqawm, qowmkii ayaa markaa raggii ayaa yacni dib uga gaabsaday. Raggii gacmaha wada taagayey baa yani dib uga wada gaabsaday, waayo dee culays baa ka yimi. Sharaxa Muslim waxaa shuruuxda Muslim waxay tilmaameen riwaayo fa ajxama in la soo wariyey oo jiimka la hormarinayo. Waxaanay markaa yidhaahdeen waa isku macne, fa axjama alqawmu iyo fa ajxama alqawmu waa bimacnan, saasay shuraaxdu yidhahdeen. Fa axjama alqawmu, qowmkii ayaa markaa dib uga gaabsaday, ay ta'akharuu. Fa qaala Abu Dujaana, markaasaa saxaabiga Abu Dujaana la yidhahdaa wuxuu ihi radia allaahu canhu, Simaak ibnu Kharasha ayaa la odhan jiray magaciisa, laakiin wuxuu caan ku ahaa kunyadiis ayuu caan ku ahaa. Simaak ibnu Kharasha ayaa la odhan jiray radia allaahu canhu. Ana aakhuduhu bixaqih, anaa ku qaadaya xaqiisa xaalaan ku dheehanahay, seefta xaqeeda xaalaan ku dheehanahay baan qaadaya, xaqeedaan ka soo baxaya. Fa akhadahu Abu Dujaana waa qaaday seeftii, fa falaqa bihi, wuxuu markaa ku kala jeexay haama almushrikiin, gaalada madaxoodii buu ku kala jeexay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Abu Dujaana wuxuu ahaa saxaabi aad u geesi ah ayuu ahaa. Waxaanuu samayn jiray wakhtiyada qaarkood, kaana yatabakhtaru bayna asafayn, yani waxa weye si isqaadqaadu u socon jiray labada col dhexdooda, yacni yaa ii soo baxayo igu soo dhaca. Markuu labada saf dhexdooda isqaadqaado ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida laga soo wariyey, ina haadihi la mishyatun yubghiduha allah ila fi hada almawdin. Waa socod Ilaahay necab yahay isqaadqaadkaasi meeshanoo kale mooyaane. Laakiin gaalada markaa in la cabsi geliyo oo sidaa loo socdo wakhtiga noocan oo kale ah waxay tahay markaa mid iyadu bannaan, ya mid bannaan oo gaaladii in argagax lagu rido Iyo baqdin yacni markaa lagu rido oo ragga markaa geesiyadii saasoo kale marka ay u socdaan, yacni xaaladda caynkaasee goobtii la joogo, taasi waxay tahay marka iyadu mid maxmuud ah, mid fiican weeyaan. Qawluhu axjama alqawmu ay waqafuu, waa iska taageen, waa macaani alkalimaat. Wa faraqa bihi ay shaqa, waa ku kala jeexay weeye. Haama almushrikiin ay ru'uusahum, waa madaxyadoodii. Xadiiskan baabka muxuu ugu keenay? Wuxuu ugu keenay maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi seeftan yaa qaadaya, oo saxaabadii marka ay gacmaha soo taageen, mid waliba uu doonaayo inuu qaado. Markii waxa weye yidhi xaqiisii yaa ku qaadayana, yacni saxaabigani u soo hormaray. Dee nooc mubaadaro oo degdeg oo khayrkii uu degdegayuu la yimi. Marka waa shay fiican, shay fiican weeye. Khayrkiibuu markaa u degdegay, ya wax wanaagsan ayuu la yimi. Markii dambena xaqeedii waa ka soo baxay oo waxa weeye seeftii gaaladii ayuu madaxooda ku kala jeexay oo markaa ku laayay. Marka taasna waxa weeye waxaa loo soo qaadanayaa degdega khayrka loo degdegaayo, yani marka ayaa loo soo qaadanaya, ayaa loo soo qaadanaya. Xadiiska 97, assaadisu, xadiiska lixaad ee baabka, can Zubayr bni Cadiyin qaala atayna Anas bna Malikin radia allahu canh. Zubayr ibni Cadi waxa uu yidhi waxaannu u nimi oo u tagnay Anas bna Malik, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhu, fashakownaa ilayhi, waa u cabannay, maa nalqaa min alxajaaj, waxaannu uga cabannay Anas waxaannu kala kulmayno Xajaaj, ninkii daalimka ahaa ee Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ee wixii aanu kala kulmayno oo dhibaatooyin ah baanu uga cabannay. Dhibaatooyinkaanu kala kulmayno Xajaaj ibnu Yuusuf baanu uga cabannay Anas. Fa qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, isbiruu sabra, fa innahu ay fa ina asha'na, arrinku, laa ya'tii zamaanun, wakhti ma imanayo weeye, ilaa waladii bacdahu sharun minhu, inka ka dambeeya uu ka shar badan yahay mooyaane. Yacni marka wakhti ma imanaayo xaal axwaasha ka mid ah ilaa waladii bacdahu, xaalka ka dambeeya uu yahay sharun minhu, mid ka shar badan xaaluu yahay mooyaane, xaal kale wakhti ma imanayo. Wakhti kastoo yimaada wakhtiga ka dambeeya ka sii shar badan. Xataa talqaw rabbakum, ilaa aad la kulmaysaan Rabbigiin, ilaa aad ka geeriyoonaysaan oo ka dhimanaysaan. Yacani zaman walba zamanka ka dambeeya, wakhti walba wakhtiga ka dambeeya ka sii daran. Samictuhu min nabiyikum sala allahu alayh wasalam. Markuu xadiiska markii hore u sheegay inuu qowlkiisii yahay saasoo kale u sheegay, ayuu markii dambe wuxuu ka daba keenay samictuhu, warka ama xadiiskaa waxaan ka maqlay min nabiyikum sala allahu alayh wasalam, nebigiinnii baan ka maqlay calayhi asalaatu wasalaam. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in Anas ibnu Maalik markaa loo sheegay dhibaatada lagala kulmaayo Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusufna waxaa nin daalima buu ahaa oo dulmigiisu aad u daran yahay. Asal ahaan wuxuu ahaan jiray macallin qur'aan ayuu ahaan jiray. Qur'aankana aad buu u yaqaanay, qur'aanka aad buu u yaqaanay, xaafid buu ahaa qur'aanka markaa haya. Markii dambuunba wuxuu noqday inuu xagga iyo markaa waxa weeye uu la xidho Cabdilmalik ibnu Marwaan. Waatii khilaafkuna jirayoo markaa Ibnu Zubayr baa dhulka badankiisa haystay oo imaaradiisu ka horraysay imaarada Cabdilmelik, imaarada Marwaan ay ka horraysay, Marwaan ibnulxakam. Oo markii waxa weeye ay noqotay ciddii Marwaan ka horraysay reer Bani Umaye ahayd, dee ciddii marka waxa weeye ay wilaayadii ku wareejisay ma jirin. Markay caynkaa iyadaa noqotay, meeshii faraaq baa yimi, yacni madaxdii horena meesha ka baxday, ciday markaa xilkii ku wareejisayna ayna jirin. Cabdullaahi ibnu Zubayr waxaa u muuqatay faraaqa caynkaasa, wakhtigaasuu baycadii marka isaga la baayactamay, dadkii baycadii bay siiyeen. Haalibka marka waxa weeye bilaadka islaamkao dhami waxa weeye isagay baycada siiyeen, hadday tahay Xijaaz, hadday tahay waxa weye Yaman, hadday tahay Masar, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay Shaam wax ka mid ah. In yar oo Shaam ka mid ah ayaan baycadii siin. Marwaan ibnuxakam laftiisu wuxuuba doonay inuu la baayactamo oo baycada marka Cabdullahi ibnu Zubayr inuu siiyo ayuu doonay. Dadka qaar waxay moodaan inuu Cabdullahi ibnu Zubayr baxay. Cabdullahi ibnu Zubayr isagaa lagu baxay, isagu ma bixin, isagaa lagu baxay. Ya wakhtigan baycada marka waxa weeye isaga lala gelayo oo muslimiintu baycada siinayso, mulkigii reer Bani Umaya ma jirin.
Waayo imaaradoodii horena meesha waa ka baxday, mid dambe ay cayimeen oo yidhahdeen kaasaa iga dambaynayaana ma jirin. Waxay noqotay faraaq. Wakhtigaasaa lala baayactamay, bilaadka badankooduna saasaa baycadu la galeen. In yar oo Shaam ka mid ah baaba gacantiisa ka baxsanaya. Marwaan ibnu Xakam markuu doonay inuu la baayactamo ayaa qaar la taliyeen oo yidhaahdeen war mulkigii reer Bani Umayaad wareejinaysaa, war ku dagaalan arrinka. Waa maxay markaysa markaa Ibnu Zubayr baan u tegaya aan baycada siinaya. Markaasuu go'aansaday inuu ku dagaalamo. Halkiibu markaysa markaa dagaalamay intii Shaam yacni ka mid ahayd, intiibuu markaysa markaa kula dagaalamay. Shaam buu markaysaa wada qabsaday, xagga iyo Masar buu haddana u kaco, Masar buu qabsaday. 9 bilood buu dagaalamayey. Dabeedna waa dhintay, inankiisii baa markaysa haddana taladii qabtay, Cabdilmalik ibnu Marwaan ya ayaa meeshii haddana qabtay. Markaas Cabdilmalik ibnu Marwaan uu qabtay ayaa waxa weeye xoogaa isagu marka halkan Daa'if iyo meelahan buu joogay Xajaaj, oo Banu Thaqiif dee waxaa reer Daa'if bay ahaayeen. Ibnu Zubayrna wuxuu joogaa Maka. Marka noocan maa wuxuu ka geensadayba ama ka tirsadayba markaysa markaa Ibnu Zubayr ama ciidankiisa uma tegin isagoo u dhowe, halkaa intuu ka cararay buu ugu tegey markaysa halkaa iyo Shaam ugu tegey Cabdilmalik ibnu Marwaan. Markuu halkaa ugu tegey ayuu dabeedna wuxuu ka dhigtay dee wasiir buu ka dhigtay. Ciidamadiiba de isagu u dhiibo u yidhi markaysa markaa dagaalka wad. Ya sidiibuu kula dagaalamay, sidiibuu ku waday. Markii dambena wuxuu noqday inuu markuu ka guulaystay Ibnu Zubayr dee gacanta midigba Cabdilmalik ibn Marwaan buu noqday. Amiirda wuxuu doonaayo aan wax alla wuxuu doono markaysa markaa dee aan la celin oo si alla siduu doono u socda. Marka wuxuu ahaa nin daalim oo khashuuma oo dulmi fara badan buu ahaa. Waatuu Cumar ibnu Cabdilcasiis yidhi low takhaabasat ilumam faja'at kullu ummatin bikhabiisiha wa ji'naahum bilxajaaji laghalabnaahum. Ummaduhu hadday isu xumaan dhigan lahaayeen baa Cumar ibnu Cabdilcasiis yidhi, ay odhan lahaayeen amiirkayagaa idinka xun iyo amiirkayagaa amiirkiinna ka xun, hadday odhan lahaayeen oo taa lagu beretami lahaa oo qolo weliba ay keeni lahayd ka ugu xun, annaguna Xajaaj aanu keeni lahayn, annagaa ka rayn lahayn oo ka badin lahayn. Xumaanta Xajaaj oo kale ma jirteen buu leeyihi. Hishaam ibnu Xasaan wuxuu odhanayaa sida markaa Tirmidi ku soo wariyey jaamiciisa, sunan baa markaa dadka badankooda u yaqaaniin, wuxuu odhanayaa Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu dilay 120,000 buu u dilay sabran, qatala 120,000 sabran. Intuu kaabad ku dilay maaha, intuu goob iyo dagaal ku dilay maaha, qabta oo dila intuu yidhi ayaa 120,000 ahaa. Sheekh Albaani wuxuu odhanaya sanadkiisu waa saxiix. Marka wuxuu ahaa nin aad u dulmi badan oo layn badan. Maalintuu dhintay waxaa la yidhaahdaa 83,000 baa jeelasha laga sii daayey. Marka aad buu u dulmi badnaa. Hadalla kufrigana waaba laga sheegaa. Saas aawadeed baa taabiciinta qaarkood ay gaalaysiiyeen. Oo Saciid ibnu Jubayr iyo Shacbiya markay ku baxayaan waxay u qabeen inuu gaal yahay oo kaafir yahay, waayo erayo kufriya xataa laga soo naqliyey. Saciid ibnu Jubayr markuu qabtay u yidhi maxaad u baxday? Wuxuu ku yidhi ilaa aad gaalowday kuguma bixin, ilaa aad gaalowdo milladda ka baxday kuguma bixin, laakiin markii aad gaalowdaan kuu baxay. Marka ninka Xajaaj wuxuu ahaa nin saasoo dhibaato badan oo dulmi badan buu ahaa. Marka markuu taas u sheegay Anas wuxuu ku yidhi isbiruu sabra, waayo wakhti kastaba ka ka dambeeyaa ka sii shar badan. Warkaana nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay inuu wakhti walba wakhtiga ka dambeeya ka sii daranyay. Marka waxay bacdi yidhaahdeen haddii la yahaa wakhti walba ka ka dambeeyaa ka shar badan, Cumar ibnu Cabdilcasiisba waa ka dambeeyey Xajaaji. Ya taas waxaa lagaga jawaabo culamada qaarkood ay yidhaahdeen laabudda linnaasi min tanfiis. Dadka waxa weeye markaa in dee nooc yaroo faraj ah in wakhtiyada qaarkood lagaga yaro neefiyo ya ama laga yaro yani marka kurbadii in mar laga yaro khafiifiyo, yani waxa weye waa dhacdaa. Weji labaad culamada qaarkood waa sheegeenoo waxay yidhahdeen qaacidadu waa sideeda, ya laa ya'tii zamaanu ila waladii bacdahu sharu minhu. Waayo wakhtigii Xajaaj saxaabada nebigee noolayd way badnayd. Wakhtiga Cumar bnu Cabdilcasiis saxaabadii nebigee noolayd waxaa ka badnaa wakhtigii Xajaaj kuwii noolaa. Marka sidaas aawadeed yani waxa weeye khayryada ictibaarkaasay u jirtaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen khayryada marka laga hadlayo loogama jeedo amiir baa amiir ka wanaagsan ama amiir baa amiir ka shar badan, laakiin waxaa laga tilmaamaya dadka diinkooda iyo siday diinka ku yihiin iyo qabsadka iyo haysashada diinka ay haystaan siduu yahay. Calaa kulli xaal waxa ay noqon kartaa marka min xaysu alghaalib in laga tilmaamaayo sida khaalibka ah. Ama xadiiska la soo wariyo tilmaamaya ummatii kalmatari laa yudra awaluha khayrun am aakhiruha, Xadiis baa jira la soo wariye oo tilmaamaayo ummaddaydu roob oo kaley la mid tahay, lama garanaayo ma inta horaa wanaagsan oo khayr badan mise inta dambe. Roobka markaa ma intiisa horaa dee sii fiican mise intiisa dambe lama garanayo. Saasoo kale ummaddaydaa ka dhigan. Xadiiska horta sanadkiisa dacfaa ku sugan, waxaana axaadiista ku soo aroortay ummadda qaybteedii hore inay ka khayr badan tahay qaybteeda dambe. Khayru ummatii qarnii, khayru nnaasi qarnii, khayrukum qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Marka khayryadii taasaa markaa lagu jasmiyey. Haddama aragtaa xadiiskanna waxa weeye sanadkiisu waa daciif. Jawaabta labaad waxay tahay hadduuba sugnaado xadiiskaasi, waxaa lagu xambaarayaa in wakhtiyada qaarkood ay jirayaan dad markaa wanaagsan oo wakhtiyada dambe imanaya, walow farabadnidii dadkaa hore ee wanaagsanaa ay farabadnaayeen sidaasoo kale iyanay u badane, laakiin afraad iyo dad qalaa'il ah oo yar oo markaa loo eego qaybtii hore ummadda, yacni markaa khayr lehoo fiican baa markaa iman doona. Markaasaa dadka qaarkood markay eegaan is odhan karaan war talow kee khayr badan. Marka nisbadu wuxuu u dhacayaa shakigu cidda naadirka eegaysa, wa ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jasmiyey ummadda qaybteedii hore inay iyadu khayr badan tahay, oo khayru ummatii qarnii ama khayru nnaasi qarnii suma aladiina yaluunahum. Marka idan taasna saasay noqonaysaa, laakiin nisbada dadka eegaaya ayaa shakigu iyaga nisbadooda ku dhacayaa buu noqonayaa haddii afraadda iyo markay isu eegaan yacni qaybtii hore ummadda yacni ay isu eegaan, yacni marka iyaga ayaa nisbadooda shakigu ku dhacaya in laga tilmaamaayo, waa hadduu asaxo. Hadduu laakiin layahay waa daciifu ma asixin, isagu maba caaridayo. Marka xadiiska 98, asaabicu, xadiiska toddobaad ee baabka, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey oo Imaamu Tirmidi ka soo wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulkii Allah uu yidhi: baadiruu bilacmaali sabca, baadiruu dheereeya, bilacmaali camallada la dheereeya, camallada wan wanaagsan ee saalixaadka la dheereeya, sabcan toddoba kala dheereeyo kala hormara. Yacnii intaan markaa aynay iman sabcata umuur, toddoba umuurood intayna iman kala hormara oo ka dheereeya. Marka toddobada waxaa loo jeedaa toddoba shay ama toddoba umuurood. Oo hadday toddoba umuurood ama toddoba shay tahay, maxaa sabcan loo yidhi oo sabcatan loo odhan waayey? Waayo umuur ama ashyaa mufradkeedu waa mudakkar. Qaacidada marka waxa cadadkuna wuxuu ahaa min 3 ilaa 10. Haddii lagu tilmaamaayo macduudku uu yahay shay mudakara waa la ta'niisiyaa, hadduu yahay shay marka mu'anasana waa la tadkiiriyaa. Marka maxaa loo odhan waaye sabcatan, maxaa loo odhan waaye? Culammadu waxay yidhaahdeen sida markaa Imaamu Nawawi markuu xadiiskii fasiraayey man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal siduu ku sheegay, wuxuu yidhi marka qaacidadu waxay u taallaa markay saasi laazim noqonayso, waa marka macduudka la sheego, macduudkii daba yaallo cadadka, markaasaa waxa weeye markaa laazim ay tahay in caynkaa la yidhahdo oo sittata ayaamin la yidhaahdo. Ya xadiiskuna muxuu sheegayaa lafdigiisu man saama ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal, sittatan lama odhan. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa maadaama macduudkii aan la sheegin jaaza wajaaza, labaduba bannaan, laakiin marka macduudka la sheego markaasay noqonaysaa waajib ilaaba ilaa in markaysa waxaa la yidhaahdo sittata ayaamin la yidhaahdo, markaasay saa noqonaysa. Mawdicanna waa saasoo kale. Marka maadaama macduudkii aan la raacinoo sabcata umuurin ama sabcata ashyaa'a aan la odhan, ta'da in waxba la raaciyaa laazim ma aha. Yacnii in la raaciyana way bannaanayd, in laga reebaana way bannaanayd, saasaa sabcan loo yidhi. Baadiruu bilacmaali, camallada la dheereeya, sabcan toddoba umuurood kala dheereeya, ay sabcata ashyaa. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan aw ghinan mutghiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufnidan aw mawtan mujhisan aw iddajaala fasharu ghaa'ibin yuntadar aw issaacata faassaacatu adhaa wa amar. Hal tantadiruuna miyaad suganaysaan? Ma suganaysaane. Waa istifhaam bimacna nafyi, siiqada ayaa su'aal ah, macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi. Laa tantadiruuna ma suganaysaan ilaa faqran caydhnimo mooyaane, faqrigaasoo munsiyan wax ilowsiinaya, oo qofka masaalixdiisa iyo danihiisa iyo cibaadaadkiiba ilowsiinaya. In faqriga noocaas idin yimaado mooye ma wax kalaa sugaysaan? Wax kale sugi maysaan. Waa faqri khatara, faqriga qofku masaalixdiisa ku ilaawayo oo cibaadadii ku ilaawayo. Hal tantadiruuna miyaad suganaysaan? Ma sugaysaane ilaa faqran caydhnimo mooyaane, Caydhnimadaasoo munsiyan wax ilowsiinaysa oo qofka masaalixdiisii iyo danihiisii iyo cibaadaadkiiba ilowsiinaysa. Aw ghinan ama haninimo mooyaane, hodannimo, hodannimadaasoo mutghiyan qofka markaa waxaway xadgudub ku ridaysa, duqyaan iyo xadgudub ku ridaysa oo qooqinaysa. Oo dadka qaarkood markay haninimada ay helaan dee way kibraan. Yaa wadaad baa odhan jiray, laba shay qofku waxaanu iska aqoon bay ka soo saaraan. Iska daa dadku waxayna ka aqoon, waxaanu isagu naftiisa ku ogeyn oo ka aqoon baa laba shay ka soo saaraan. Labadaa shay waa maxay? Waa alri'aasa waalmaal. Ya madaxnimada iyo maalku labaduba waxaanu qofku iska aqoon bay ka soo bixiyaan. Ya dabeecado aanu islahayn waad leedahay, isagaba aqoon isugu dhiman tahay ayaa ka soo baxaya markuu waxaweyan yani uu noqdo madax noqdo. Kiiba maaha, kaa taqaaniba maaha. Hadduu taajir noqdona waa saasi leedahay, hadduu taajir noqdona waa saasoo kale. Aw ghinan ama haninimo mooyaane mutqiyan wax xadgudbisiiyo xadgudub ku rida. Aw maradan ama xanuun mooyaane, xanuunkaasoo mufsidan wax fasahaadiyo wax khariba, oo qofka jidhkiisii iyo caafimaadkiisiiba waa fasahaadinaya. Dadka qaarkoodna dee markaa dhibaatooyinku ku dhacaan xataa diinkaa ka fasahaada. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'anna bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Qaar baa marka waxa weeye ay ladan yihiin Allah waa caabudayaa, laakiin marka waxa weye dhibaata ku dhacdo markaasu waxa weeye uu diinkii ka baxayaa, fitnoobaya. Waxaaba dhici karta allakood inuu noqdo. Dadka qaar baa noocaas. Aw haraman ama gabow mooyaane, gabowgaasoo mufnidan yacni kharaf wax ku rida oo asaasaq ka dhiga. Culammadu waxay yidhaahdeen mufanidan sax maahee, waa mufnidan, waa bitakfiifi laa bitashdiid. Ya mufnidan, mufnidan waxaa loo jeedaa waxa weeye ay muuqican fi lfanad, waa mid ku ridaya kharaf ku ridaya iyo asaasaq ku ridaya. Oo qofku markaa gabow daraaddii markuu wax la kala garan waayo kaasaa la yidhahdaa fanadka la yidhahdaa. Aw haraman ama gabow mooyaane, gabowgaasoo mufnidan kharaf wax ku ridaya, asaasaq ka dhigaya. Yacani af soomaali ahaan asaasaq waa la yidhahdaa, carruurow waa la yidhaahdaa, lowlow waa la yidhahdaa, sida marka koonfurtoo kale laga isticmaalo, wuu lowlabay, yacni wuu asaasaqay u jeedaan. Aw haraman mufnidan aw mawtan mujhizan ama geeri mujhizan dedejinayso degdeg wax u dilaysa. Ya waata loo isticmaalo ajhaza aljariix iyo jahaza aljariix. Ninka dhaawacaa buu markaa dhaawac tiray, yacni geeridii buu u dedejiyey. Marka aw mawtan ama geeri mooyaane, geeridaasoo mujhizan yacni markaa wax dedejinayso degdeg wax u dilaysa, taasina idin timaaddo mooye ma wax kalaa sugaysaan. Aw iddajaala ama dajaal mooyaane ma wax kalaa sugaysaan, dajaal cawar. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, ay fa huwa dajaal sharu ghaa'ibin wax maqan kii ugu sharka badnaa weeye, ghaa'ibkaasoo yuntadaru la sugayo. Shay maqan oo la sugaayo kii ugu sharka badnaa dajaal weeye. Aw isaacata fasaacatu adhaa wa amar. Aw isaacata ama saacadda mooyaane, qiyaamada mooyaane ma wax kalaa sugaysaan. Waa toddoba arrin, toddobadaa ma waxaan ahayn baa sugaysaan. Fasaacatu qiyaamadu adhaa iyadaa musiibo badan, daahiyadu waa musiibada, adhaa iyadaa daahiyo iyo iyadaa musiibo iyo bele badan, wa amaru iyadaa qadhaadh badan, ay ashaddu maraaratan, iyadaa markaa qadhaadh badan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah. Sababta uu Tirmidi u taxsiiniyeyna wuxuu yahay waa inuu xadiisku dariiq kale leeyahay, wa ilaa ariiqani dacfigiisu wuu daran yahay. Waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhaahdo Muxriz ibnu Haaruun ayaa sanadka Tirmidi ku jira. Ninkaa Muxriz bizaay, Muxriz ibnu Haaruun la yidhaahdana Bukhaari wuxuu ka yidhi munkarulxadiis, nin xadiiskiisu munkar yahay. Waxaanu Bukhaari yidhi kullu man qultu canhu munkarulxadiis laa taxilu riwaayatu canhu. Ku kastaan ka yidhaahdo munkarulxadiis in wax laga wariya xalaal maaha. Waayo dee wuxuu ahaa latiifa aljarxi, oo cibaarada markaysa markaa isagoo macno weyn uga jeeda ayuu tacbiir sahlan ka cabbiri jiray. Ya waqtiyada qaar buu wuxuu ku jarxinayaa fiihi nadar, ya fiihi nadar, fiihi nadar markuu leeyahay raawigan fiihi nadar Bukhaari uu leeyahay ninuu soo dhowaynaya maaha, waa nin markaa xadiiskiisu daciif yahay fiihi nadar hadduu ka yidhahdo. Ya marka munkarulxadiisku ka yidhahdana waa ka sii darantaha. Marka ninka noocaasaa ku jira. Marka xadiisku dariiq kaluu leeyahay, Dariiqa kaloo Xaakim waghayruhu soo wariyeen, Xaakimna saxiixinaayo ayaa jira. Laakiin Sheekh Albaani xadiiska itlaaqan wuu wada daciifinayaa. Sababtuna waxay tahay xadiiskaa kale ee culamada qaarkood ay quweeyeen, wuxuu leeyahay daahirka sanadkiisu sixa ka muuqata, laakiin cillo khafiya iyadana isagana iga soo baxday buuri. Cilla khafiya, cilladaa khafiyadii waa maxay? Cilladaa khafiyadii waxa weeyaan buu odhanayaa Macmar oo ka warinaaya Saciid Almaqburi ka warinaaya, waa sanadka marka waxa weeye Xaakim sida ku sugane, ayaa wuxuu odhanayaa Cabdullaahi Almubaarak zuhdigiisa markuu xadiiska ku soo wariyey oo uu ka warinaayo Macmar, wuxuu markaa yidhi canman xaddasahu can ilmaqburiyi. Macmar buu ka wariyey, Macmarna ka warinaayo canman xaddasahu can ilmaqburiyi, ciddii uga sheegtay Maqburi, Saciid Almaqburi ciddii uga sheegtay ayuu ka warinayey, ciddaana lama magacaabin, waa mubham. Marka maadaama dariiq kale ay soo aroortay oo caddaynaya inaanu toos uga maqlin Saciid Almaqburi oo cidii uga sheegtay ciddaana la qariyey, sidaana uu markaa Cabdullahi Mubaarak kitaabu zuhdigiisa ku soo wariyey, Bagawina uu markaa ka sii wariyey sidaas kaga sii wariyey Cabdullahi Mubaarak oo sharxu sunnahana uu saa ugu yimi, wuxuu noqonayaa xadiisku cillu yeeshay, saas aawoodee waa daciifinaya sanad ahaan, saas ayuu daciifinaya xadiiska uu leeyahay ma sugnaa. Calaa kulli xaal macnaha uu xadiisku sheegayaa nebiga ma ka sugantuun baa ishkaalku noqonayaaye, macno saxiixa inay tahay ishkaal kuma jiro, macnuhu waa saxiix, laakiin dee lama jasminaayo haddii aanu xadiisku sugnayn in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camallada in loo degdego oo markaa intaan umuurahaasi ayna kugu iman hor laga sameeyo aan dib loo dhigin waa shay fiican weeye. Camaasha in loo degdegana adilo kale waa inoo sheegaysa, wasaaricuu iyo wastabiquu iyo wasaabiquu, aayaadka qur'aankiiba wayna amrayaan in acmaasha khayrkaa loo degdego oo hor markaa lagala yimaado, oo markaa jannada u degdega waxaa loo jeedaa waxaa jannada ku gaari lahayd inuu camalka wanaagsana u degdega ayaa markaa laga tilmaamaya, muraadkaasaa looga jeeda. Ashyaadanna qofkii khayraadkii inay ka mashquulinayaan oo ka kaxaynayaan waa shay waaqic oo jira weeye, oo waxa weeye markaa dad fara badan waxyaalahani ay ka kaxaynayaan. Ashyaada qaarkood inay ka kaxaynayaan shakiba male, laakiin ashyaada qaarkood dee waxaa laga yaabaa noocan maa in naqsi ay u keensadaan baa dhici karta haddaanu qofku aad u sabrin, oo waxa weeye faqriga iyo dee qaninimada iyo waxay u baahan tahay sabr iyo shukri inuu qofku la yimaado. Wakadalika marka waxa maradka iyo xanuunku isaguna wuxuu u baahan yahay saas leeg inuu qofku ku sabro ayuu u baahan yahay, oo waxa weeye sabir la yimaado. Qofkii markaysaga sabir la yimaada, yacni qanaaco markaa yeesha, maal la'aantii markaa ku sabraya, qanaaco markaysa waxaa leh, waxaa laga yaabaa in markaa khayraadkii aanu kaga mashquulin ayaa markaysaa dhici karta inay ilowsiin. Qofkii marka waxa haninimada iyo maalka iyo dee ku shukri naqa, isagana dee duqyaan ku ridi mayso. Laakiin dadka badankoodu sidaa ma aha, haalibka dadka duqyaan ayay ku ridaan, nacuudu billaahi min altuqyaani wa min ashari kullihi. Athaaminu, xadiiska sideedaad, canhu Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayre ka soo wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala yowma Khaybar, in rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi maalintii Khaybar, yacnii qoladii Yuhuudda ahayd ee Khaybar degganayd maalintii lagu duulay, inuu maalintaas yidhi: la uctiyanna haadihi araayata rajulan yuxibu allaha wa rasuulah. Ay wallaahi Allah baan ku dhaartee, la uctiyanna siiye, haadihi araayata calankan kan ah, rajulan nin siiye, ninkaasoo yuxibu allaha wa rasuulahu jecel, Allah iyo rasuulkiisa jecel sala allahu alayh wasalam, ninkaasoo yaftaxu allaahu calaa yadayh, ninkaasoo yaftaxu allaahu Ilaahay uu furaayo, calaa yadayhi labadiisa gacmood uu ku furaayo, ee labadiisa gacmood sababtooda uu ku furaayo, yacnii Khaybar uu ku furayo, oo dhulkaas markaa iyo dhufaysyada gaaladu ay ku jiraan sababtiisa iyo markaa inta uu calanka sido yacni nasriga la helayo. Qaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar waxau ihi, Allah ka raalli noqdee, maa axbabtu alimaarata ilaa yowmaidin. Maa axbabtu ma jeclaysanin, alimaarata madaxtinimo ma jeclaysanin, ilaa yowmaidin maalintaas mooyaane, ilaa yowmaidin maalintaas mooyaane maalin kale ma jeclaysan. Maalintaana madaxtinimada wuxuu u jeclaystay bushaarada diinigaee ku sugan daraaddeed buu u jeclaystay.
Yuxibu Allaha wa rasuulah, inuu Allah iyo rasuulkiisa jecel yahay, yacnii taas si uu helo oo calaamaddaasi ay ugu sugnaato, yacnii inuu ku garto inay taasi jirto ayuu u jeclaystay. Wuxuu idhi maa axbabtu ma jeclaysan buu Cumar yidhi alimaarata madaxtinimo ilaa yowmaidin maalintaas mooyaane maalin kale ma jeclaysan. Fatasaawartu lahaa waa isu dheereeyey, waa u soo booday. Yacnii booditaankaa la yidhaahdaa, waxaa se loo jeedaa inuu sare isu qaaday si nebigu u arko calayhi salaatu wasalaam. Fatasaawartu lahaa waan isu dheereeyo, sare ayaan isu qaaday si uu markaa nebigu ii arko. Rajaa'a an udcaa laha, raje aan rajaynayo daraaddeed, an udcaa laha in laygu yeedho imaaradaas, in laygu yeedho ama calankaa laygu yeedho, raje aan rajaynayo daraaddeed baan isu dheereeyey buuhi. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu u yeedhay Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu, Cali oo ina Abi Taaliba ayuu u yeedhay. Fa actaahu waa siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cali buu siinayaa, damiirka haadu Cali u noqonayaa, iyaaha calankii ayuu siiyey, arraayay u noqonaysa. Wa qaala wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Cali ku yidhi imshi soco, walaa taltafit, ha daymoona ha milicsan ee toosu soco, xataa yaftaxa allaahu calayk, waxaad socotaa xataa yaftaxa allaahu calayk, ilaa uu Allah kuu furayo nasriga ku siinaayo soco. Ama tacliiliya aad ka dhigto xataa yaftaxa allaahu, si uu Ilaahay kuugu furo calayka korkaaga uu kuugu furo nasriga kuu siiyo, ku soco, milicsi ha la iman. Fa saara Caliyun, Cali baa socday, shay-an qadar ayuu socday, amarkuu fulinayaa. Suma waqafa, dabeedna waa istaagay. Walam yaltafit, ma milicsanoo ma soo jeedsan, dib uma soo jalleecin. Fa sarakha waa qayliyey Cali, isagoo sii jeedu qaylinaya, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allaahow, Allah rasuulkiisiiyow, calaa maada uqaatilu nnaas, maxaan dadka kula dagaalamaa, maxaan dadka kula dagaalamaa, ay calaa ayi shayin uqaatilu nnaas, shaygee baan dadka kula dagaalamaa. Qaala wuxuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam qaatilhum, la dagaalan oo la dirir, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan an laa ilaaha ila allah, ay annahu sha'niyah laa ilaaha ila allah, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, ama laa ilaaha ila allah ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugna Allah mooyaane. Wa anna Muxammadan, iyo ilaa ay ka qiraan in Muxammadna sala allahu alayh wasalam rasuulullaahi, Allah rasuulkiisii inuu yahay oo rasuulkii Allah inuu yahay, ilaa ay taa ka qirayaan oo shahaadateynka ka qirayaan la dagaalan. Fa idaa facaluu daalika, markay sidaa yeelaan ay sidaas sameeyaan, faqad manacuu, waa diideen, minka adiga waxay kuu diideen dimaa'ahum dhiigaggoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii. Bimacnaa sabab dhiiggoodii xoolahooduba xaaraan ku noqonayo ayay la yimaadeen, ilaa bixaqihaa, xaqa markaa shahaadada mooyaane. Yacnii markaa xaqii shahaadada inay markaa waxaa meel kaga dhacaan mooyaane si kale aan dhiiggooda kugu bannaanaanayn. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay yacni ilaa bixaqi alislaam, laakiin xadiiskan marka bixaqiha la yidhi oo xadiiskii sheegaayey umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah, ayaa labada lafdiba ku yimaadeen bixaqiha iyo bixaqi alislaam ay ku yimaadeen. Bixaqi alislaam marka la yahay waa iska caddo, waa la iska garanaya, oo shay kastoo shareecada lagu waajibiyey waa soo gelaya, ciddii ka tagtaa inay dee cuquubo mutaysan karto, cuquubadaasi noocay doontaba ha noqotay. Shay kastoo shareecada lagu xaaraantinimeeyena cuquuba inay ka iman karto haddii lala yimaado lagu dhaco, yadana waa la garanayaayo, dee mar xad baa ka waajibaya, marna tacsiir baa ka waajibaysa, ya xuduud iyo tacaasiir ayaa jirta. Marka bixaqiha marka la yidhahdana waxaa loo jeedaa bixaqi ashahaada, waayo awaamirta in la fuliyaa muxaramaadkana laga tagaa waa min xuquuqi laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu xuquuqday leedahay ayay ka mid tahay. Wa xisaabuhum cala allah, wa xisaabuhum xisaabtoodana cala Allaahi, Allah baa isku waajibiyey oo ballanqaaday. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Qowluhu fatasaawartu huwa bisiini almuhmala Waxay ku sugan tahay siinkii aan dhibcaha lahayn, ay wasabtu mutadallican, waa soo booday. Wusuubku waa booditaanka, waan soo booday mutatallican, yacni markaa xaalaan markaa yacni u hanqaltaagayo, oo bimacnaa aan doonayo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa waxa weeye dee aniga iga dhigo. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybar la weeraray. Khaybar hore waa looma furan, dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calankan waxaan u dhibi doonaa nin Allah iyo rasuulkiisa jecel. Riwaayaadka qaar waxay ku sii darayaan wayuxibuhu allahu wa rasuuluh, wa yuxibuhu allahu wa rasuuluh. Nin Allah iyo rasuulkiisa jecel, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin baan calankan u dhiibi doonaa, baan calankan u dhiibi doonaa. Nasrina waa ballan qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ninkaas in sababtiisa ama markuu calanka hayo oo imaarada markaa uu isagu arrinkaa hoggaaminayo in nasriga la helayana waa sheegay. Sidii baynay u dhacday. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati, waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiis. Waayo shay ghaybi oo mustaqbali oo soo socdaan dhicin ayuu nebigu sii sheegay inay sidaa u dhici doonto, oo yacni markaa ninkaas marka uu hayo calanka in nasriga la heli doono oo waxa weeye markaa meesha saa lagu furnayo. Sidii baynay u dhacday. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha nebinimadiisa caddaynayay ka mid tahay akhbaarta ghaybiga wuxuu ku ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxyi buu ku ogaaday, waxyi ayuu ku ogaaday. Waayo mafaatixulghayb bay ka mid tahay waxa mustaqbaligae soo socdo Allah mooyaane cid kale ma ogaa, Allah baa cilmigeeda la gaara. Laa yaclamu maa fii ghadin ila Allah, waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya fadiilada Cali ama manqabada Calina waa laga qaadanayaa. Cali inuu Allah iyo rasuulkiisa jecel yahay, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin, taana waa laga qaadanaya. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu Cali la gaar ahaa, maaha inuu saxaabada kale ka fadli badnaana ma aha. Qolyaha shiicadu waxay doonaan inay markaa xadiiskan oo kale deliishadaan oo waxay yidhaahdaan inuu Cali saxaabada ugu fadli badnaa xadiiskan baa u daliila, maadaama markaa Cumarna u hanqaltaagay oo Cumar la siin waayey, fadiiladana loo sheegay cidda loo dhiibaayo calanku inuu yahay nin Allah iyo rasuulkiisana jecel, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yahay. Yacnii Cumarna la siin waayey, Abubakar la siin waayey, saxaabadii kale la siin waayey, dhiibitaanka Cali loo dhiibay fadiiladana loo sheegay waxay caddaynaysaa inuu kow sifadaa isagu ku sugan yahay, saxaabada kalena ka fadli badan yahay. Maca daalik sifadaa inayn la wadaagin, sifa uu la gaar yahay inay tahay. Warka noocaasi sax maaha, ya warkaasi sax ma aha. Saxaabada kale markaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan kama fadli badnayn, iyagaa ka fadli badnaa. Adillo badan bayna leedaho caddaynaysa. Ya kunnaa naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi alummati bacda nabiyihi Abu Bakrin suma Cumar, fayablugu dalika anabiya sala allahu alayh wasalama falaa yunkiruh. Yacni waxaa asaxday saxaabadu wakhtigii nebigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam inay odhan jireen ummaddan waxa ugu khayr badan nebigeeda marka laga yimaado Abubakar baa ugu khayr badan, Cumar baa ku xiga. Warkaasina intuu nebiga gaadho calayhi salaatu wasalaam baa nebigu inkiri jirin. Waa taqriir, taqriirkuna waa xuja sharciya, xuja sharciya weeye. Adilo badan oo kale u soo aroortayna waa jirtaa oo fadiiladooda sheegaysaa iyo inuu marka waxa weeye Abubakar ugu fadli badnaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, Cumarna ku xigay. In nebigu u dooray calayhi salaatu wasalaam cidda calanka loo dhiibayaa inuu noqdo Cali noqdana waa manqabo manaaqibtun ka midee mid tilmaamaysa fadli marka waxa weeye mutlaqo uu ka fadli badan yahay saxaabada kale maaha. Iyadoo saxaabada kaleba joogaan soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, inuu marka waxa weeye Cali aanu odhan ee uu yidhi Abubakar amra oo dadka ha tujiyo, oo markii la doonay in laga leexiyo Abubakar oo cid kale loo tilmaamo oo lagu celceliyey, nebigu markaa uu diiday warka noocaas oo yidhi inna kunna sawaaxibu Yuusuf. Ya marka waxa weeye daaye oo markaysa Abubakar dadka ha tujiyo, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Marka waxay caddaynaysaa inuu marka Abubakar ka fadli badan yahay. Sababta marka Cali loogu dhiibayaana waa in markaa lagu daray yaftaxu allahu calaa yadayhi, xubbiga inuu la gaar yahay maaha.
Waayo Allah iyo rasuulkiisa cid kastoo muuminina waa jeceshay, cid kastoo muuminina way jecel yihiin. Ya ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Yacni Allah tawaabiinta waa jecel yahay, mutahhiriinta waa jecel yahay, muxsiniinta waa jecel yahay, mu'miniinta waa jecel yahay. Yacni cid kastoo ahluliimaan ah, cid kastoo taqwo u saaxiiba, cid kastoo ixsaan iyo samafal u saaxiiba, Allah iyo rasuulkiisu waa jecel yihiin. Oo taacada Ilaahay cid kastoo ku fiican Allah iyo rasuulkiisu waa jecel yihiin, iyaguna Allah iyo rasuulkiisa waa jecel yihiin. Marka arrin Cali la gaar yahay ma aha. Saas aawadeed waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyo lagu yidhi ayunnaasi axabbu ilayk, dad yaad u jeceshahay? Qaala Caa'ishatu, Caa'ishaan u jeclahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka. Qaaluu min alrijaali, xagga ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala abuuha, aabbaheed baan ugu jeclay buu yidhi. Summa man, yaa ku sii xiga? Qaala Cumar, Cumar baa ku sii xiga. Marka wuxuu tilmaamay cidduu u jacayl badan yahay. Nebigu wuxuu ku sheegay yacni cidaan Caliba ahayn ayuu ku sheegay. Marka mas'aladani caddayn mayso inay markaa saxaabada kale ka fadli badan yahay, mana caddaynayso inay la gaar yihiine. Adiladu waxay ku soo aroortay nusuuso badan iyadoo la tilmaamaayo in waxa weeye yacni cid kastoo wanaagsan in Allah iyo rasuulkiisu jecel yihiin iyadoo la tilmaamaayo ayaa markaa soo aroortay. Usaamatu bnu Zayd waa xibu rasuulillahi wabnu xibbi, yacni saas yadaa buu ahaa. Cumar wuxuu yidhi markaa imaaro maalintaa mooye maalin kale ma jeclaysan, ee maalintaasaan jeclaystay. Arrinka diiniga ku sugan daraaddeed baanu u jeclaystay. Oo marka nebigu calayhi salaatu wasalaam fadiilo cid u sheego, waxay jeclaysan jireen saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam fadiiladaa mid la mida inay u sugnaato ayay jeclaysan jireen. Cali bnu Abi Taalib buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, calankiina u dhiibay. Marka waa manqaba licaliyin. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam soco, daymood ha samayno, ha jeesjeesan, wax jeesjeesiya ha samaynin, yacni midig iyo bidix iyo geeso kale inaad eegto yaa yacni marka ha samaynin, ha jeesjeesanin. Iltifaatka waxaa loo isticmaalaa marka waxa weeye ruuxu uu markaa gees jalleeco oo sida luquntoo kale inuu u leexiyo ayaa waxaa la odhanayaa waa iltifaat. Naha can iltifaatin kailtifaati saclab. Ya dawacaduna iyadoo madaxeedu sidii yahay hoostan wax kama eegtee, waxa weeye markaa waxay jeedisaa madaxa, luquntay jeedisaa. Fuqahaduna markay ka hadlayaan inuu iltifaatka salaadda lagula yimaadaa inuu makruuh yahay, waxay yidhahdaan waa karaahiyo, laakiin salaaddu ku buri mayso intaanu laabtiisa ka leexin qiblada. Maaha qoorta, maaha madaxa, intaanu laabtiisa ka leexin qiblada salaaddu ka buri mayso, laakiin waa makruuh. Walaa taltafit xataa yaftax allaahu calayk. Cali waa socday. Waxaa laga qaadanayaa degdegga saxaabadu ay ugu degdegayeen amar qaadashada oo nebigu amarkuu siiyo degdeg ay u samaynayeen. Isagoo halkiisii taagan ma odhan calaa maada uqaatil, ee wuxuu doonayaa inuu markaa u degdego. Baabkuna wuxuu ahaa baabun fi lmubaadarati ila alkhayraat, in khayraadka loo degdego. Marka xadiisku wuxuu u daliil yahay degdegga uu amarka u qaatay waxa weeye waa mubaadaradii khayrka u degdegay. Ha jeesjeesanin buu yidhi. Ha jeesjeesanin laba ixtimaal baa ku jiro, in laga tilmaamayo kinaaya markaysa markaa cani ilmusaaraca, inay kinaayo iyo sarbeeb ka tahay degdegga markaa la degdegayo oo degdeg u soco. Waxaa kaloo ay aqbali kartaa in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa jeesjeesi ha samaynin oo daahirka la qabsado. Labada wejiba waa aqbali kartaa. Cali bnu Abi Taalib daahirkii buu qabsadoo ku xambaaray. Halkaana waxaa laga qaadanayaa haddii naska ixtimaalaad gelayaan oo sina daahirka waafaqsan tahay sina ka duwan tahay, sida ka duwanna qariino tilmaamaysa aynay jirin, sida fiican inay tahay daahirka in lagu xambaaro oo nusuusta adilada kitaabkiiyo sunnada oo daahirka loo daliishado, daahirkana loo qabsado. Taasaa laga qaadanaya. Waayo bidaahir alamri buu ku camal falay. Ya nusuusta in dawaahirta loogu camal falo oo daahirkaa la qabsado, walow ixtimaal kaleba ha lahaatee, wax ka leexinaya haddaan la helin waa laga qaadanaya. Cali waa socdoo qadar buu socday, deedna waa istaagay, ma jeesanin, ma daymoon, meele ma eeg eeginoo ma jeesjeesan. Dabeedna halkaasuu ka qayliyey isagoo sii jeeda. Hadda markaa hadalka iyo jawaabta iyo qaadashadeeda iyo su'aasha gudbinteeda iyo waxa ku sii fiican Cidda lala hadlaayo xaggooda in loo jeesto. Haddana taas iyaday jirto, amarkii isagoo ilaalinaya walaa taltafit daahirkiisii sidaa u haysta ayaanu markaa jeesi wax la yidhaahda la imanine, isagoo sii jeeda ayuu u dhawaaqayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya dhawaaqana wuxuu ugu dhawaaqayaa waa qadaru codka ka maqashiinayo ayuu uga jeedaa, ee dhawaaq nebiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam ma aha. Ee inuu codka gaadhsiiyo nebigu codkiisa maqlo dabeedna uga jawaabo ayuu uga dan leeyahay. Fa sarakha yaa rasuula allahi calaa maada uqaatil, maxaan dadka kula diriraa kula dagaalamaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, la diriroo la dagaalan ilaa maa iyo shahaadateynka ay qirayaan, qaatilhum xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah, ilaa shahaadateynka ay la imanayaan la dagaalan. Markay sidaa yeelaan waa kuu diideen dhiigaggooda iyo xoolahooda, oo bimacnaa sinaba waxba u gaadhsiin maysid xoolahooda iyo dhiigaggooda ilaa bixaqihaa, xaqa shahaadada inay meel kaga dhacaan mooyaane, oo xaqii shahaadada aad markaa waxa weeye ka fulinaysa mooyaane, oo bimacnaa zakawaadkii aad ka qaadayso, yacnii xuquuq ku waajibtay aad ka qaadayso, xad ku waajibay aad ka jarayso markaa mooyaane. Marka manacuubaa waxay tahay macnaa annafyi bay iska leedahay, isbaat ha ahaatee. Oo waxay yidhaahdaan culammada carabiyada jamaahiirtoodu istisnaaga mufaraqa ah waxaa shardi ah nafyi ama shibhu nafyi inuu ka hormaraa shardi ah. Nafyi ama shibhu nafyi inuu ka hormaro ayaa shardi ah. Marka meelaha isbaatkoo nafyi iyo shibhu nafyi toonna aanu ka hormarin maxaa lagu xambaarayaa? Waxay yidhahdeen waa in loo awilaa macno tilmaamaya nafyi markaa u dhacaya. Wa aba allahu ila an yutima nuurah, ya wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Macno nafyi baa loo fasiraya bay jamaahiiru ahlicilmi say mareen waa saas. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen qaacidada caynkaasa waxba yacni markaa khasab maaha ta'wiilku, 18 mawdic bay qur'aanka kaga soo aroortay iyadoo istisnaa mufaraq yimi oo nafyiyo shibhu nafyi aanu ka hormarin. Waa 18 mawdic. Intaba waa la wada awilayaa in la yidhaahdo dee nooc bucdiya ku sugan waa yahay. Calaa kulli xaal jamaahiirtu waxay yidhaahdeen waxaa macnuhu u dhacayaa macnaa nafyi baa markaa loo fasiraya, oo bimacnaa dhiiggooda iyo xoolahooda toonna wax allo waxaad ku samaynaysaa ma jirto ilaa bixaqiha, xaqii shahaadada waxaan ahayn, yacni markaa shay ashyaada ka mid aad ku samaynayso kale ma jirto xaqii shahaadada inaad ka qaadaysa mooyaane ama aad ka fulinaysa mooyaane. Bimacnaa qofku markuu ashahaato shahaadateynka la yimaado wuxuu noqonayaa miduu markaa dhiiggiisa iyo xoolihiisuba dhowran yihiin iyo cirdigiisuba. Marka wax cad uunbaa lagu bannaysan karaa, shay cad ayuunbaa lagu bannaysan karaa. Ina dimaa'akum amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Saasaa markaa macnuhu dhacaya. Marka fa idaa facaluu, shahaadataynkii waa wax la odhanayo lana ictiqaadinaayo, haddana ficil baa laga cabbira. Waxaa laga qaadanayaa in markaa ficil inta la itlaaqo qowl loo jeedo odhaah loo jeedo, oo ictibaar baa loo odhanayaa qowlku wuxuu ka mid yahay ficilka, ficilkuu ka mid yahay. Marka odhaahdii in ficil lagu itlaaqo ayaa markaa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Wa xisaabuhum cala allah, yacnii baatinkoodiiyo waxay qarsanayaanna Ilaahay baa ka xisaabi doona. Ilaahay baa isku waajibiyey inuu ka xisaabo. Yacni wixii daahira ee tacaddi ay la yimaadaan ama xuquuqay manciyaan ee markaa daahira waa in markaa laga oogaa ama laga fuliyaa ama laga qaadaa fi dunya, waayo axkaamu dunya wa cala daahir. Laakiin wixii baatinee qarsoon ee ku baaqday dee aakhira Allah ka xisaabi doonaa. Macnuhu saasuu dhacaya. Sidii baa markaa nasriga ku dhacay, ilaahayna marka waxa weeye uu u furay nasrigiina markaa uu siiyey. Khaybarna sidii baa lagu qabsaday. Xadiisku ma sheegin jizyadii, ma sheegin. Marka lala dagaalamayo dadka ahlu kitaabka iyo majuuska ana waxaa markaa furan in la doorgeliyo inay islaamnimo qaataan iyo inay jizyada doortaan oo muslimiinta ku hoos noolaadaan oo axkaamta muslimiintu ku dareerto. Yacani wixii la doorgelinaya ee ka mid ahayd qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir ilaa laga gaadho aakhirka aayadda xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Marka hadday jizyada bixiyaan inaan dagaalka lagu sii wadayn Ayaa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Laakiin waxay culammadu kaga jawaabeen oo yidhaahdeen wakhtigan jizyadu waajib ma ahayn, waayo jizyadu waxay ku timi suuratu tawbay ku timi, suuratu tawbana dee waxa way dambaysay wakhtigay soo degtay, Khaybarna sannaddii toddobaad bay ahayd. Saas aawadeed waxay u badan tahay inaan jizyadu markan aan la sharciyayn, saasay u badantahay. Masale kale ayaa jirto ku saabsan in waxa weeye marka lala dagaalamayo dadka in loo digo wax loo sheegaa oo islaamnimada loogu yeedhaa ma waajib baa mise ma aha. Taasna axaadiis baa ku soo aroortay. Laba xaal baa loo kala qaadaya. Labada xaal waxay tahay haddii ciddan dacwa hore u gaadho, islaamnimada hore loogu yeedhay, in mar labaad loo yeedhaa waajib ma aha, ha yeeshee waa sunne. Haddaan hore loogu yeedhin oo dad diinka hore loogu yeedhay oo dacwaddu u gaadhay haddaynay ahayn, lalama dagaalami karo ilaa loo yeedho oo diinka loogu yeedhay diidaan, lalama dagaalami karo. Waayo sida markaa cid aan loo ciqaabayn haddaan markaa dacwadi gaadhin ayaan cidna loola dagaalamayn haddaan dacwadi gaadhin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam cid aanu markaa dacwo gaadhsiinin oo dacwa aynay gaadhin oo diinka aan loogu yeedhin marnaba dagaal iskagama bilaabin. Ama xadiiska saxiixaynka markaa tilmaamaya ana anabiya sala allahu alayh wasalam aghaara cala bani lmustaliqi wa hum ghaaruuna yasquuna mawaashiyahum, in nabigu calayhi salaatu wasalaam weeraray reer Bani Mustaliq, qoladaa inuu weeraray Bani Mustayliq, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam weeraray iyagoo markaa khafle iskaga suganoo moogoon oo aan war qabin oo xoolahoodii iska waraabsanaya inuu weeraray xadiiska tilmaamaayo Bukhaari iyo Muslim ku yimi. Waxay ahlucilmigu ku xambaareen in laga tilmaamayo horay dacwadu u gaadhay markan khaflaha iskaga sugnaadaane, laakiin diinka iyo islaamnimada in loogu yeedhaa horay u gaadhayoo markay hore u gaadhay dabadeedoo ay diideen baa markan lagu duulay. Waxaana markaa laga qaadanayaa haddii waxa weeye cidi dacwadu hore ay u gaadhay mar labaad in loo yeedho marka lala dagaalamayo waajib ma aha, ee waxa bannaan mar haddii dacwadu hore u gaadhay diideen in dagaalka lagu bilaabaa bannaan iyadaan dacwo labaad aan mar labaad loogu yeedhin. Xadiiskaasina daliil buu yahay, saasaa lagu xambaaraya. Mucaasiriinta qaarkood arrinkaasi waaba ku qalloocday. Markaasay waxay yidhaahdeen yacni markaa qaar xadiiska nebigana aan ku fiicnayn mufakiriinna ah ayay waxay yidhaahdeen xadiisku haddii markaa uu ka hor imanaayo adilada kale ka hor imanaayo waxa weeye ma aqbalaayo, walow markaa Bukhaari iyo Muslimba ha ku sugnaado. Axaadiistaanan aqbalayn waxaa ka mid ah aqaara rasuul llahi sala allahu alay slam cala bani lmustaliq wahum qaaruun. Ya yacni waxa weye xadiiskii in la eegaayo una bimacnaa caqligiisa ku eego, kii marka waxa weye caqligiisa markaa waafaqay iyo siday markaa isaga la tahay, ya kii waafaqana inuu markaa qaadanayo, kii waafiqi waayena inuu tuuraayuu tilmaamaya. Idan faa'idada ku jirta maxay tahay xadiiska nebiga la baranaayo iyo cilmulxadiiska markaysaa culammadu baranayaan iyo culuumulxadiiska loo dejiyey ee mustalaxulxadiis ee qawaacidda xadiisiga ee lagu kala garanayo xadiiska sugan iyo xadiiskaan sugnayn, maxaa faa'idada ku jirtaa maxay tahay? Haddii marka waxaa mid waliba intuu caqligiisun ku eego oo ku miisaamo, kay la noqoto inuu saxan yahayna iska qaadanayo, kay la noqoto markaa inuu qaldan yahayna yaa inuu markaa ka tegayo, kay u muuqato markaa ay isaga ula muuqato inuu saxan yahay inuu iska qaadanayo aqbalayo, walow culammada xadiiskuba ha yidhahdaan waa daciif. Kay isaga ula muuqato inuu macno qumman sheegayana inuu aqbalayo, yaa walow culammadu markaa ula muuqato inuu markaa daciifba yahay, kay isaga ula muuqato inuu qaldan yahayna inuu ka tegayo tuurayo, walow saxiixaynkabaa ku sugnaaday. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka qaarkood ay yidhaahdeen, meelaha qaarkoodna ay ku qoreen rasaa'isha qaarkood. Warka noocaasoo kale waa war ghalat ah oo laxni ah wey, waa war aan saxnayn wey. Axaadiista qofku uu macnahooda fahmi waayo taalibulcilmigu waa inuu u noqdaa culammada raasikhiintii siday u fahmeen, siday u fasireen. Yaa iyagaa shareecada u aqoon badan, iyagaa khubaro ku ah nusuusta iyo adilada fahamkoodana iyagaa dee ku fiican. Taalibulcilmiga idraaggiisa iyo garashadiisu waa kooban tahay. Yacni waxa weye waxyaalo badan baa isu caddaynaya, ashyaada qaarkood baa markaa waxa weeye ka qarsoomaya. Dee inuu culammada markaa akaabirta raasikhiintii siday u fahmeen ee u sharxeen ee nusuusta isu waafajiyeen waa inuu u noqdaa.
Qatcan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam yeedhis hore u gaadhay, ka gaadhay xagga nebiga oo qoladan gaadhay oo dacwo diinka hore loogu yeedhay qatcan waa jirtaa. Ma daliil? Waxaa u daliila xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey: maa qaatala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qawman qatu ila dacaahum. Rasuulku sala allahu alayh wasalam qolo weligii lama dagaalamin ilaa dacaahum, inuu u yeedhay mooyaane. Xaal axwaasha ka mida lama dagaalamin xaal u yeedhay mooyaane. Xadiiska Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, sanadkiisuna waa saxiix calaa sharti shaykhayn, sida marka waxa weeye Sheekh Albaani iyo culamo kaleba ay yidhahdeen. Wuxuu ku saxiix yahay shardiga labada shiikh buu saxiix ku yahay. Waxaa kaloo u daliila Cali nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi: laa tuqaatilhum, ha la dagaalamin, yacni xataa tadcuwahum, ilaa aad u yeedho ha la dagaalamin. Xadiiska sidaa sheegaayo oo markaa tilmaamaya ha la dagaalamin ilaa aad u yeedhana, Sheekh Albaani waa saxiixinaya, fii silsilati axaadiisi saxiixa ayuu ku saxiixinaya. Markaa saas aawadeed xaaladdan bay khafle ku sugnaayeene, laakiin dacwadu horay u gaadhay. Mar hadday hore u gaadhayna wuxuu daliil u yahay mar labaad marka lala dagaalamayo in loo yeedhaa inaynay waajib ahayn. Waajib iyo inay ahaane sunne ma tahay? Haa, sunne waa tahay. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa aqaara rasuul lah sala allahu alay slam calaa bani lmustaliq wa hum ghaaruun, waa bayaanu liljawaaz. Xadiiska Buraydana wuxuu caddaynayaa mar labaad in loo yeedhaa inay sunno tahay. Xadiisu Buraydana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, oo wuxuu tilmaamayaa inuu markaa waxa uu yidhi, yacni markaad agtooda degto waxaad doorransiisaa saddex shay. Saddexda shay ee la doorransiinayo islaamnimadii baa ka mid a, iyo jizyadii ayaa ka mid a, oo islaamnimadana laba loo kala qaaday, in marka waxa weeye intay islaamaan in waxa weeye ay yacni acraabta muslimiinta iyo reer miyiga muslimiintoo kale ay la mid noqonayaan, iyo in waxa weeye markaa dee sida muhaajiriintoo kale ay noqonayaanoo yacni ay yeelanayaan waxay leeyihiin oo dhan. Xadiiska markaa waxaa laga deliishadaa cid hore loogu yeedhay in mar labaad loo yeedho marka la doonaayo in lala diriro inay mustaxabtoo sunno tahay baa laga qaadanaya. Sidaas ayaa laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal saasaan markaa adiladu isaga hor imanayn. Alfaaddiisa qaarkood xadiiska aynu sheegayna Cali wuxuu ku soo aroortay laa tuqaatilhum xataa tadcuwahum iyo laa tuqaatil qawman xataa tadcuwahum. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waqtigaad muddaa inuu naga dhacay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.